Magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga Mombasa Somali Community Association. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha markaasi bulshada Soomaalida ee magaalada Mombasa ku nool kala matalayay lixda xaafadood ee ay magaaladani ka kooban tahay. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen guddiga Mombasa Somali Community Association ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin arrinta la xiriirta qaadashada kaarka codbixinta ee ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ay dhowaan si rasmi ay u bilaabeen mass registration oo markaasi haatan muddo bila soconaya, iyadoona loogu baaqo odayaashu inay ka qayb qaataan arrintaasi sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Qodobka labaad ee ay markaasi kulankan diiradda lagu saaray intuu socday ayaa waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta in diiwaangelin guud lagu sameeyo inta aan la gaarin bishii lixaad ee sanadkan aan ku wada jirno ee 2026-ka dadka markaasi haysta kaarka codbixinta, iyo weliba sidoo kale in la dardargeliyo diiwaangelinta dadka markaasi iyagu isdiiwaangelin kara. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiye ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC, iyadoona dhammaan dadkii kulanka kasoo qayb galay ay si weyn ay u bogaadiyeen arrinta kulanka diiradda lagu saarayey.
Fadhigan fadhi khayr qaba oo muraadkii loogu yimid Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey inuu ka dhigo. In dadka Soomaalida ah meel kastay joogaanba waa iska dhiban yihiin, Ilaahay subxana wa taala dhibka inuu ka saaro. Midnimada dadka muslimiinta guud ahaan Alla subxaana wa tacaala inuu xoojiyo. Waxaa waaye in Soomaali maanta danteeda iyo maslaxadeeda ay u midowdo, ay garato. Alla subxaana wa tacaala arrintaas la-aantiisa nooma suurtoobayso. In Alla subxaana wa tacala arrintaa uu nagu garab galo, in arrintaa uu noo fududeeyo, in arrintaa uu na waafajiyo, in Alla subxaana wa tacaala xaaladda maanta Soomaalida ay ku jirto, Kenya joogta, khaas ahaan coastiga joogta, mid ka qurux badan oo ka fiican inuuna tuso, mid ka qurux badan oo ka fiican sanadkan soo socota, doorashada soo socota inuuna tuso, waxaan ku faraxna inuuna tuso, dadka inuu dantooda garansiiyo, khilaafaadka iyo maarata dhexdooda waxaa ku jira iyo madmadowga iyo inuu ka saaro, in quluubtooda uu burcad isu mariyo baan Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa.
Marka arrimaha kurooyinka waa important, annaga wax weynay noo yihiin, because reer Mombasa haddaan nahay oon kura qaadan, because countigan markaan soo galnay berihii ugu horreysay haddaan isku dayn inaan wax ka helno, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya nama dooran. War say Soomaaliya idin dooran, dad badan aan garanaynaa idin doorta, ma annaga meel kale aad naga adeena la dhihi jiray. Anyway, wadahadal saan ugu wadna rajay naga yeesheen, hadda wax badanay nala qabtaan. Marka waxaa muhiim ah inaan kura goosanno. Haddii la yiraahdo nin kasta cidduu aadaa, cidda waxaa waye nin adeer ama abte ama abowin baa soo bixi lahaa ama abaayo, ha loo daayo. Annaga magaalada aan degannahay waa magaaladan. Waxaan u baahannahay bursary, waxaan u baahannahay ilmihii iskuullada ka baxay oo meeshaan ku dhashay. Hadda North Eastern kuma noqon karaan intay ku dhasheen. Ilmihii maanta waa 20 jir, kulli waa Gen Z. North Eastern waxay ka qabanayaan male. Marka waxaa fiican in inta laga voteeyo si shaqo aan u galna, because meel kastaba waxaa la isku xiraa card of the voters. Haddaad voteynin macno malitaada. Haye, dadkeenna, dadkan siyaasiyiinta gobolkan waxayba arkaanba dad voteeya ma bahaba. Qaarna guryahay joogaan, qaarna waa safraan. Meeshaan ha laga codeeyo, because hadda dhalinyaro badanaa noo taagan. Bal ceebteena magaalada wax business aan ku leenahay hal MCA oo elected aan qabnaa, Cabdiraxmaan Xamiida waa nominated. Qabaa'ilkii naga yaryaraa saddex iyo afar ay qabaan. Hadhow baarlamaanka hataa wax danteena ka doodaya male. Hal wasiiraan qabnaa. Wasiirka waxaa waaye raganimadiisa wax ku doontay Soomaali community waxay geysata ma ahayn, asagaa saas hab kaloo ku hela meesha. Marka waxaa fiican wax Soomaali ay leedahay inaan create garayno. Haddaan si fiican u vote garayno, aan magaaladan joogna, ama shuwa laba wasiirna waa helaynaa, strategical positionna dhowr position aan helaynaa. Countiga waxaa kaloo noogu jira Jibriil keliya. Kursi annaka aan leenahaa jiro, dad kalaa iska qaatay. Soomaali waa lagu leeyahay, Soomaalina maaha, qabiilla kala ku fadhiya. Marka waxyaabahaas oo dhan sidaan ugu bixi karna waxaa waaye odayaasha iyo Somali community inay iskaashtaan, number fiican oo doorashooyinka ka qaybgalaya inay helaan, because ajendada ugu weyneed maanta aan idinku yeerna waxaa ka mid ahayd waxaan rabnaa tirakoob inaan sameyno, dadkeena inaan ogaano, because hadda haddii la yidhahdo dad baa isoo sharxaya, intay kuradeena taallaa ma naqaano, kuradeena inay taallaa ma naqaano. Dhalinyarada qaaraa ka taagan Tononoka, qaaraa Nyaale ka taagan, qaarba meelay ka taagan yihiin, laakiin annaga nin og male kuradan. IEBC aan isku dayna inaan dabagalno, kura aan ka fiirino, ilaa hadda wax xaqiiqa la, because magacyadii magaca Muslim waay, Siciid iyo Cali iyo ma waxaa waa lagu leeyahay keligaa malid. Laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah Odayaashana waxaan ka rabnaa inay nagu support gareeyaan, because tirakoob marka la sameynayo waa door to door. Oday hadduu ogeen, dhibaa ka imaanaya. Marka odayaasha inay ogaadaan, waxaan ka bilaabi doonaa six sub counties oo dhan aan ka sameyn doonaa.
Let us be proud to be a Somali. Ani meeshan waa ku xabad qaraacana taas. Why not us? Marka hadda odayaasha maanta waxaa loogu yeeray oo chairmanka idin sheegay barasho ahayd. Barashadanna waxaa weeyaan inaan dhulka ka kacno, aan dadkanaga kuraha iyo ID-ga, wixii ID qabin ha raadsadaan.
We need unity. Haddii aanan united ahayn, haddii dadkeena aan isu keeni wayna, haddii kuura aan qaada wayno, waxaan Gaaris iyo Wajeer iyo Northeastern ku ordaayaan iyo Mandheera ku ordaan la joojin waaye, through you de idinka oo u weyn maanta, cidaha u weyn, dadka aad joojin waysiin oo kuureen inta aad dhigi waysiin, waxa ka noqonaysa magaalada weligiin ma laha, because hadda maanta anahana 80 ku maanaan sida la sheegay, waana ka badanasaan arkay, because dhagax haddaad turto maanta ama Soomaali ku dhaco ama ruux weeg ma ku dhaco. Maxaan yeeli? Waa ma ihin dad isku tiirsan, ma yihin dad isku meel u socda, ma yihin dad caloosha u shaqdo u shaqeyso meel u kala joogan garanayaan ku digana ka midna. So maxaa la rabaa? Odayaasha maanta waxaan iskugu yeernay inay, maxaa rabnaa, at least aad nin kasta wixii ka hoostiisa jooga uu muujiyey sidii magaaladan waxaan uga noqonayn oo aan dhahna meeqa MCA istaajin karnaa, because maba balan karayn karna unless aan ogaana numberkeena, cadadeena waxay tahay. Waxaan balan karayn karna ma laha. Waa inaan ogaano wixii aan maaragtay inta aan nahnay, kadib aan dhihi karnaa laba councillor aan joojino, saddex councillor aan joojino, MP aan joojino.
Tirakoobkeena markaan ogaano ayaa waxaan dhihi karnaa annaga cududeena waa intaan, waxaan soo bixin karnaa laba MCA ama saddex MCA, ama waxaan dhihi karnaa cududeena waan ogaanay, hal qof keliya soo bixin karnaa. Maxaa yeelay Ingiriiska waxay dhahaan "Numbers do not lie", lambarka been ma sheego. Of course electionka coalition u baahan yahay, annaga keli maaha, waa inaan coalition dadka la suubeyno, dad saaxiiba aan hagaajisano, waa sax. Laakiin annaga horta waxay dhaheen "Charity begins at home". Af Soomaaligaasna waxaa waaye charity sadaqada guriga ka bilaabata. Marka annaga horta inaan soo ogaano waaye. Marka tirakoobkeenna qaab laba qaabaa lagu suubin karaa ani saan u malaynaayo. Qaabna waa sida saxda ah oo jidka saxda in la maro oo officialka ah, iyo qaab kaloo aan official aan ahayn oo annaga chini chini ah aan hoos u fadhiisanayno. So midka saxda ah wuxuu leeyahay process uu leeyahay. Waxaa inaan suubino ah planning iyo wax la dhaho mapping. Waa inaan ogaano guryaheen deganahay annaga horta first intaan waxba bilaabin, tirakoob la bilaabin, meelahan degan oo dhan waa inaan lasoo calaameeyo. Maxaa yeele guri iskama geli kartid dadka degan ay dad kale yihiin aan Soomaali ahayn, xogahoo security issue meesha ka imaanay. Marka planning inaan suubino, aan dhahno halkaanaan degannahay, subcountigan oo Mvita, wardka Tononoka, guryaha Soomaalida inaan mapping lagu suubiyo. Markii mappingka lagu suubiyo kadib aan ogaano shaqaalihii ama dadkii qobi lahaa, recruitment la suubiyo, training loo suubiyo. Midda saddexaad, adduunkan digital waay, mashiimo yaraa la qaadan karaa tablet ah oo lagu suubin lahaa shaqadaas, dadkii si ay u isticmaal lahaa train loo suubiyo, waxaas kulli. Marka waxaan kula maaragtay odayaasha ay aabbayaasha iyo adeeryaasha meesha fadhiya kula talin lahaa community inay wax la qabtaan. Hadhow community waa la xisaabtamaysiin, laakiin nalama xisaabtami kartiin haddii adinka aadna maaragtay na taakulaynin.
Intii mudnayd waa la sheegay, madaxda iga horeysaa sheegtay. Waxaan rabaa inaan arrin keliya oo hadda aan isleeyahay in la dul istaago way mudan tahay inaan ka hadlo. Sidaan ugu celcelinay inaan siyaasadda qayb uga noqono, aan xafiisyada aan wax ku yeelano, ayaa iyana loo baahan yahay in hay'ado waxaa jira dowli iyo kuwaan dowli ahayn, guddiyo hoosaadaa jira magaalada iyo ka maxaan ku yidhahdaa ka abuuran ama ka dhisan, qaybna kuma lihin annaga. Waxaa idinku bishaaraynaynaa horta intaan soo jirnay waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah guddi waxaa jiray Shimo La Tewa, xabsiga Portal oo caruurta ku xiran, xubina loo baahnaa oo Muslim ah. Xubinta muslimkana dadaal dheer Somali community ay samaysay. Annaga Somali community qofna matela oo Ibraahim maan dhihi karaa aan diyaarinay, isagaa la register gareeyay, isagaa mas-uul nooga ah, isagaana matela.
Aniga hadal kuma dheeraanay, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Horta Talaadada hadda holiday lagu jiraa, Talaadada programyaa bilaaban oo ID lagu goynaa. Waxaa haddana iyo SHA registration, SHA waxaa la yidhahdaa caymiska oo maaragtay oo dowladda. Haa, markaa waxaa la bilaabaya Talaadada. Kurihiina wuu socdaa oo waxaa la bilaaba taarikh 31, laakiin hadda waxaa la sameynaa mobilization weyn la sameyn rabaa. Kibaandhaha saddex qayba, saddex sub county kastaba waxaa la geynaya saddex station, saddex station aa la geyn jira sub county kasta. Mvita saddex, lixdii sub county waxaa la geynaa 60, 18 station. Marka waxaa la rabaa cid kasta oo kibaandhala oo ama kibaandhaha bedelan rabta, hadduu ka duqoobay ama uu ka dhumay, inay imaado oy kibaandhihii qaataan la rabaa. Waa taarikh 7, Talaadada ayuu bilaabanayaa, Soomaalna garan. Marka taas inaan ogaanaan rabna cid Allaahi ciddii guri maaragtay u joogaan ilmo oon sharci lahayn, ama ninka kibaandhaha uu ka dhumay, ama ninkuuba maaragtay ka duqoobay oo maaragtay uu ka gogo'ayna, inay meesha imaadaan la rabaa. Meeshiidana insha Allah waa in soo sheegaynaa. Midda kale, SHA registration waa mid socdo, laakiin hadda culaysaa la saaraya. Culayska la saaraya waxaa la rabaa guri guriyaa loo tagayaa. SHA-gana aad u fiican yahay dadka ma aragtay. Horta saddex qayb, laba qayb, saddex qayb u kala baxdaa. SHA aa jirta, SHIF aa jira, iyo waxaa jirta emergency iyo chronic, dadka ama accidentiga gala ama ma aragtay cancerka, Allah naguma ride, ma aragtay cudurrada weyn. Dadka ayaga free aa lagu daweya, hataa level 5 hadda Coast General free aa lagu daweynaa.
Marka launchka oo national launch for the ECVR, this mass voter registration, marka la fiiriyo dastuurka Kenya, shaqada IEBC waxaa ka mid ah waqti kasta continuous, yani si oo socotee inay u sameeyaan diiwaangelinta dadka oo codeynayo. Marka taan waxay bilaabataa markii gazettement lagu sameeyo. Haddoo kaleeto gazettement waxaa la siiyey sanadka lasoo dhaafay taarikh 29 bisha September. Waa soconi ilaa iyo 3 bilood. Markii doorashada 3 bilood markay ka dhimanta waa la istaajin. Marka waxaa la geli hoolo oo doorashaa la geli. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa, si ndio? Si nimejaribu sana, nimefanyiwa tuition kidogo, sio mbaya, si ndio? So marka hii program ambayo sasa tunafanya inaitwa Enhanced Continuous Voter Registration. Enhanced, zamani waxaa la dhihi jiray mass voter registration. Hadda enhanced waxaa loogu bixiyey macnaha dastuurka la raacaya. Dastuurka wuxuu dhahay, one of the rules haddaa akhris article 88 of the constitution, wuxuu leeyahay IEBC waa inay sameeyaan continuous voter registration. Marka tan xafiisya baa lagu sameyn jiray, xafiisya lagu anytime xafiis IEBC imaadid, anytime, anywhere, xafiisya ku quleenaya constituency kaste. Marka constituency halkaa tegaysaa, marka waxaa ka helaysaa registration. Laakiin hadda xafiisyana waa ka helaysaa, wardiyaalkana waa laga heli. Marka IEBC waxaa sameeyaan, waa fariisteen, waxaa dhaheen maadaama dadka ay noo imaan karin xafiisyaha, waa in ayagaan u tagno. So outreach program waay oo 30 days. Wuxuu bilowday 30th of March, taarikh 30 bish saddexaad, waxaa Isniinta lasoo dhaafay ayuu bilaabmay. Marka wuuna soconaya, wuxuu dhammaanaya taarikh 28 bisha afraad bishanito. So for 30 days.
Gudoomiyaha guud ee guddiga Mombasa Somali Community Association, Cabdoobe Xaaji, ayaa waxa uu nala hadlay isagoona faahin dheeraada kulankan naga siiyey.
Maanta waxaan ku qabannay shir aada u fiicnaa oo ayna u dhammaayeen odayaasha magaalada Mombasa oo aan islahayn wax ka maqanba waa yaraayeen, waa loo dhammaa. Shirkaasna wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Wax badan baan isku sheegnay, taasoo arrimaha loogu doodaya ay ahayd sida aan ugu qaybgeli lahayn doorashooyinka soo socda iyo bishan oo bilaabatay mass registration voters iyo mass ID si loo sameyn lahaa bishan oo magaalada Mombasa laga qaban qaabinhayo. Marka dadkii si aan u wacyigelinno, aanu ugu sheegno kurada inay qaataan. Dadka waa u dantooda, because si ay ugu helaan caruurtooda bursary iyo shaqo ay ka helayaan countiga, because haddaad labadaas haysanin midna ma helaysid, waa kuwa adkaan doontaa. Iyo annaga oo gorgortan rabna inaan la galno dowladda soo socoto 2027ka ee countiga iyo tan dhexeba, si aan u helno positionno waa inaan kuradeenna aan ogaanaa. Taas waxaa aan u baahannahay inaan sameyno tirakoob aan ku sameynayno dadweynaha ku nool Soomaalida magaalada Mombasa. Si census loo sameeyana waxay u baahan tahay In odayaasha ay noo oggolaadaan inaan kuro aan u jarno dadka iyo inaan xisaabtankii dhabta ahaa aan ku sameyno nyumba kumi ama 10kii guriba inaan oday u helno, si oo loo register gareeyo dadweynaha Mombasa ku nool, aan u ogaano intee gabdha ah, intee wiilal ah guri kastaba, iyo intee shaqo hayso, intee iskuul akhrisato, intee wax haysato, inteen waxba haysanin. Sidaas darteed ayaa waxaan ku go'aansanay maanta si loo dhan yahay ayaan isku waafaqnay arrimahaas in loo sameeyo. Arrimahaas waxay kaloo faa'iida u leeyihiin mustaqbalka shaqooyinka aan doonan doono iyo MCA yaasha la soo istaajin doono iyo MP yaasha ka taagan Nyali go'aankooda sida loo gaari lahaa. Waxaa la isku afgartay maanta in arrimahaas oo dhan la hagaajiyo, censusna la sameeyo. Censuska waxay faa'iida noogu keenayaan inaan ogaano kuradayna meesha ay u badan tahay, si dhalinyarada taagan direction aan u siino, aan dhahno meel fulaan, meel fulaan ka istaaga, iyo dowladda countigana inaan u sheegno meelaha annaga aan dan ka leenahay, interest aan ka leenahay, ama xisbiyaasha aan u sheegnaba. Marka sidaas darteed maanta shirka odayaasha iyo annaga isku luqad ayaan ahaan, waa isfahamnay, wax naga maqnaana male. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadweynaha ku nool magaalada Mombasa, dhalinyarada aan ID-ga weli qaadan ama Gen Z-ga, ID hadda ayaa la furay mar labaad, waana mass cutting ID waaye, ha goostaano. Waxaan kaloo ka codsanayaa mass voters cards ayaa la jaraya, asagana in la wada qaato. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa dadweynaha magaalada Mombasa inay idawada maqlahayaan. Waxaan kaloo aan u sheegayaa inay ka waantoobaan safarka ay u aadayaan, inay ka soo codeeyaan meelihii horey ay ugu soo guureen ama aabbahood iyo hooyadood ay ugu yimaadeen. Waxaa dantanada ku jirta inaan magaalada ka vooteyno. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa intii uu socday waxaa arrimaha diiradda lagu saaray la isku afgartay in markaasi ay ahaayeen kuwo muhiima, isla markaana ay bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa ay muhiim u tahay inay qaataan kaarka codbixinta oo haatan markaasi ka socda deegaanada kala gedisan ee dalka oo ay ka mid tahay magaalada Mombasa.